Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daljirka TV. Waxaad ku soo dhowaataan warkayagii aad inooga barateen xilligan oo kale. Waxaynu ku faaqidi doonaa warbixinadan. Qodobadeenna caawa ee tixanaha Daljirka TV wararkeenna waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland oo xasaanadii ka xayuubiyey xildhibaan Maxamed Abiib oo haatan ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxa uuna gudoomiyaha maxkamadda qoray warqad soo qabasho ah oo lagu soo qabanayo xildhibaankaasi. Waynu wada eegi doonaa. Sidoo kale wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac oo fariin culus u diray xildhibaan Abiib. Maxay tahay fariintaasi oo uu hawada u mariyey Saalax Jaamac ninka Somaliland haatan ay doondoonaysa ee xildhibaan Maxamed Abiib oo Boorama ka wada kicin markaasi ku aadan sidii gobolka Awdal uu uga go'i lahaa Somaliland islamarkaana u noqon lahaa Soomaaliya? Isna waynu wada eegi doonaa. Waxaa kale wararkeenna caawa ugu waaweyn masjidka Sheekh Cali Jimcaale oo ka hadlay arrintii loogu gafay Allaha u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig, war culusna ka soo saaray kadib goor dhow oo uu shir jaraa'id qabtay imaamka guud ee masjidkaasi. Isna waynu eegi doonaa. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa wixii warar ah oo inagu soo kordha inta aynu ku guda jirno maqaalkeenna caawa. Hase ahaatee, inta aanan wararkaasi oo faahfaahsan guda gelin, halkani waa Daljirka TV. Waxaad mar walba ka heshaa warar iyo xaqiiq sugan iyo sidoo kale xogo hoose oo aan si hoose idinkugu dusinno. Adiguna waxaad inagu taageertaa inaad YouTube-kan subscribe saarto si uu saaxiibo fara badan markaasi uu u gaarana, like a u saarto, gambaleelkana furo. Waa hagaag, aynu gudagalno qodobadaasi aad maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland ayaa waxa uu warqad waaran ah oo soo qabasho ah u jaray xildhibaanka Somaliland haatan ay ugu doondoonista badan tahay ee Maxamed Abiib oo ah xildhibaan mucaarad ku ah maamulka Korneyl Muuse Biixi. Xildhibaan Maxamed Abiib oo shalay toole soo gaaray magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ayaa waxa uu kumanaan kun oo shacabka reer Awdal ah kula hadlay fagaaraha weyn ee magaalada Boorama, isaga oona sheegay in Somaliland markaasi ay ku socoto haadaan weyn. Waxa uuna si weyn u dhaliilay maamulka kaligiistaliska ah ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn uga carooday hadalkii uu dhowaan hawada mariyey, islamarkaana shacabka Booramana fariimahooda uu aad u xanuujiyey, ayaa waxa uu guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland waxa uu Biixi ka codsaday in markaasi ay diyaariyaan warqad markaasi soo qabasho ah. Waxaana guddoomiyaha maxkamaddaasi uu qoray warqad waaran ah oo la doonayo in gacanta loogu soo dhigo ama lagu soo qabto xildhibaanka ugu saameynta badan gobollada waqooyi ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Maxamed Abiib, oo marka ay noqoto fagaara hadalka si weyn markaasi loogu ammaanay in uu uga hadlo. Xildhibaankan oo sannadihii lasoo dhaafayba mucaarad ku ahaa maamulka Muuse Biixi ayaa waxa uu si toos ah u sheegay in Muuse Biixi uu Somaliland haadaan ku riday, islamarkaana shacabka reer Awdal ay ku qasban yihiin in ay heeriyada Muuse Biixi iska dulqaadaan. Xildhibaan Abiib oo haatan ku sugan magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaa waxa uu markaasi si aan gambasho lahayn u duray islamarkaana uga hadlay warqadda la sheegay in ay ka soo baxday guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland. Waxa uuna sheegay in taasi ay tahay baashaal ay iska baashaalayaan Muuse Biixi iyo raggan ka hoos shaqeeya oo uu ku sheegay inay dabadhilif u yihiin dowladda Itoobiya. Xildhibaankan ayaana sidoo kale waxa uu fariimo hoose, sida aynu xogta ku helnay, la wadaagay xildhibaano kale oo ay maamulka Somaliland ka wada tirsan yihiin, islamarkaana ah iyaguna kuwa mucaarad ah oo Muuse Biixi markaasi kasoo horjeeda. Xildhibaan Abiib ayaa la xusayaa in saacadaha soo aadan ama maalinta biri ah uu dib ugu laaban doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ahna caasimadda labaad ee Soomaaliya. Waxa uuna xildhibaan Abiib uu si toos ah u sheegay in Korneyl Muuse Biixi inta uu dhimanayo xitaa uusan weligiis macnaha hal maalin xitaa ka aamusi doonin, waa sida Abiib laga soo xigtaye. Shacabka ku nool magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaa waxa ay muujiyeen kacdoon looga soo horjeedo taliska keligiis taliska ah ee Muuse Biixi, oo tan iyo sidii uu u noqdaba madaxweynaha Somaliland markaasi lagu eedeeyo in xukunka uu isagu isku koobay, islamarkaana dadka mucaaradka ah uu si weyn u fogeeyey, hadalkoodana uusan waxba ka soo qaadin.
Somaliland ayaa la filayaa bilooyinka soo socda inay u diyaargarowdo doorashada madaxtinimo, hase ahaatee mucaaradka ayaa si weyn markaasi u dhaliilsan habka uu doonaya in Muuse Biixi uu doorashada dalkaasi ama deegaanada Somaliland uu ku qabto. Xildhibaan Abiib ayaana si weyn uga soo horjeeda qaabka uu Muuse Biixi mar kale rabo in uu talada Somaliland uu mar kale gacanta ku dhigo, isaga oona sheegay Xildhibaan Abiib in Muuse Biixi aan laga yeeli doonin waxa uu haatan doorashada ugu magac daray ee uu ku dhodhoobayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Guud ahaan shacabka Awdal ayaa la arkayay iyagoo saacadihii lasoo dhaafo boorar waaweyn markaasi wata, islamarkaana si weyn u buuxdhaafiyey dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi, waxaana boorarkaasi ku qoran hadallo markaasi loogula hadlayo Muuse Biixi oo lagu sheegayo inuu Soomaaliya ama Somalilandba uu qorsheynayo inuu gacanta u geliyo maamulka Abiy Axmed ee fadhigeedu uu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Waynu arki doonaa waxa ka soo kordha guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah warqadda uu qoray iyo waaranka uu ku sheegay in lagu soo qabto Xildhibaan Maxamed Abiib oo xasaanad weyn ku leh gudaha Somaliland. Waayahay, bal markan haddii aynu eegno Soomaaliya iyo Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu fariin culus uu u diray Xildhibaan Maxamed Abiib, waxa uuna si gaar ah markaasi ugala hadlay arrimo ay kow ka yihiin doorashada Somaliland. Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abiib iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladda kasoo korortay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee ah in booskaasi isaga laga qaadayo islamarkaana la geynayo nin hayb ahaan ama beel ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Abiib ayaa waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya u sheegay in uusan marnaba yeelin in kursigaasi la dhaafiyo reerkooda, maadaama kursigaasi sanadihii lasoo dhaafay ay lahaayeen reerka dega magaalada Hargeysa, ama haddii aynu si kale u dhahno markaasi beelaha ku abtirsada ama kasoo jeedaba gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee haatan doonaya in ay markaasi ictiraaf ay ka helaan dunida inteeda kale. Arrinka labaad oo ay ka wada hadleen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac iyo Xildhibaan Abiib ayaa waxa uu yahay xaaladda kasoo cusboonaatay Somaliland. Xildhibaan Abiib ayaana sheegay in Boorama uu u joogo sidii uu Somaliland ama Muuse Biixi uu uga tuuri lahaa xilka madaxtinimo, waxa uuna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax uu ka qaatay talooyin muhiim ah oo uu hawada markaasi u mariyey. Labadan nin xogtooda sida tooska ah ilaa iyo haatan warbaahinta uma helin, laakiin fariimo hoose oo laga helay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo uu Daljirka TV helay ayaa xusaya islamarkaana sheegaya in labadan markaan siyaasi oo deegaan ahaan Somaliland kasoo jeeda ay isku afgarteen in sida ugu dhaqsiyaha badan Somaliland laga qabto islamarkaana gacantiisa laga baxsho madaxweynaha haatan talada Somaliland jooga, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay halkaasi ka talinayay. Waa hagaag. Ugu dambeynna haddii aynu eegno masjidka Sheekh Cali Jimcaale ayaa waxaa markii ugu horreysay shir jaraa'id qabtay imaamka guud ee masjidkaasi, isaga oona ka hadlay arrintii saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay ee markaasi sida tooska ah loogu gafay loona ilhaanaystay waxna looga sheegay marxuum geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, sheekhii caalimka ahaa ee Sheekh Cusmaan Xidig. Imaamka guud ee masjidka Sheekh Cali Jimcaale, ninka lagu magacaabo Sheekh Cabdikariin, oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Sheekh Ibraahim Ciyow aanu ka mid ahayn maamulka sare ee masjidka, islamarkaana aana marna dambe loo ogolaan doonin in uu culummada iyo markaasi xerta masaajidkaasi uu matalo, salaad dambena uusan masaajidkaasi ku tugan karin. Waa sida laga soo xigtay shiiqa guud ee markaasi ahna imaamka guud ee masjidka Sheekh Cali Jimcaale, wadaadka lagu magacaabo Sheekh Cabdikariim oo goordhow warbaahinta la hadlay. Waxuu Sheekh Cabdikariim sidoo kale sheegay imaamka in uu markaasi aan loo ogoleyn in uu ka hadlo islamarkaana uu si uun uga hadlo arrimaha diinta quseeya. Waxa uuna sidoo kale Sheekh Cabdikariim uu si toos ah u sheegay in Sheekh Ibraahim, wadaadka lagu magacaabo oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn ugu faafay war uu Facebooka ku qoray dowladda Soomaaliyana ciidamadeedu ay doondoonayaan, Aan marnaba uusan raalli ka noqon doonin in uu aflagaadeeyo Sheekh Cusmaan Xidig oo ah caalim weyn. Waxa uuna Sheekh Cabdikariin sidoo kale sheegay in culimmada in la aflagaadeeyo ay tahay in markaasi hilbe cayriin ah aada cunayso oo kale. Waa kan Sheekh Cabdikariim oo si kulul uga hadlay hadalkii dhowaan kasoo yeeray mid ka mid ah imaamyada masjidka Sheekh Cali Jimcaale oo warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay si weyn ugu faafay.
Maamulka masjidka waxa uu caddaynayaa in Ibraahim Ciyow iyo ruux waliboo la mid ah uusan mar kale fursad sii doonin in masjidka khudba uu ka akhriyo ama kelimad uu ka jeediyo. Dhaqanka islaamka kama mid ahan in culummada la aflagaadeeyo ama lagu xadgudbo. Hilibka culummada waa sun, ha noolaadaan ama ha geeriyoodaan. Maamulka Masjid Cali Jimcaale wuxuu iska fogaynayaa qoraalkii oo Ibraahim Ciyow uu ku qoray bartiisa Facebooka ee ugu gafay sheekha. Aragtidiisa isaga ayay gaar u tahay, mana ku matalo maamulka Masjid Cali Jimcaale. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. War-saxaafadeed. Ugu horayn, maamulka Masjid Cali Jimcaale waxa uu qoyskiisa, qaraabadiisa, culummada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geeridii sheekhana Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Culusow, Sheekh Cusmaan Xidig. Wuxuu ahay caalim ummadeed, ummadda Soomaaliyeed dhaxalgal, dhaxal iyo dhigaal diineed uga tegey ummadda Soomaaliyeed, waana tiir adag oo ka baxay ummaddeenna. Waxaan Allah u weydiinayaa, magaciisa sare ugu weydiinayaa, inuu naxariisto, Jannatulfirdowsna ku abaalmariyo. Maamulka Masjid Cali Jimcaale wuxuu iska fogaynayaa qoraalkii oo Ibraahim Ciyow uu ku qoray bartiisa Facebooka ee ugu gafay sheekha. Aragtidiisa isaga ayay gaar u tahay, mana ku matalo maamulka Masjid Cali Jimcaale. Dhaqanka islaamka kama mid ahan in culummada la aflagaadeeyo ama lagu xadgudbo. Hilibka culummada waa sun, ha noolaadaan ama ha geeriyoodaan. Masjidka Cali Jimcaale wuxuu u taagan yahay inuu u adeego, u khidmeeyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah goor waliba iyo wakhti waliba. Masjidka maamulka masjidkana wuxuu ku dadaali doonaa in mar waliba uu ka ilaaliyo, uu ka foojignaado cid waliba inay mimbarkaa korto, sabab u noqon karto ummadda inay kala geyso, Ibraahim iyo ciddii la mida. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan magaciisa sare ku weydiisanaynaa in uu naxariisto mowtaana wa mowta almuslimiin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta Daljirka TV halkaa ayaan caawa ku hakinayaa. Guud ahaan bahda warbaahinta Daljirka TV waxay idinka codsanaysaa in aad YouTube-kan subscribe saarataan si aad u heshaan wararka iyo warbixinada aynu saacad weliba halkan ku daabacno. Nabadgelyo.